Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka maalinimo ee Somali News TV. Waa 27-ka bisha 12aad sanada 2016-ka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa qeybka qabanqaabadii ugu dambeysay ee dhaarinta xubnaha labada aqal ee dalka uu yeeshay ayaa waxay ka socotaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Munaasabada dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta oo Talaado ah waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo fadhigii ugu horeeyey ee baarlamaanka 10aadna uu gabi ahaanba maanta furmayo. Qabanqaabo aada u xoogan oo ku aadan dhaarinta xildhibaanada ka mid noqday labada aqal ee dalka uu yeelanayo ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen guddiga ku howlan qabanqaabinta dhaarinta xildhibaanada ka mid noqday labada aqal ee dalka uu yeelanayo in si habsami leh howlahaasi ay ku socdaan, la filayana maanta in gebi ahaanba lasoo idleeyo. Waxaa lagu wadaa in la dhaariyo ku dhowaad 300 oo xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka uu ka kooban yahay. 240 ka mid a xildhibaanadaasina waxa ay ka tirsan yihiin aqalka hoose ee dalka uu yeelanayo, halka 43 xubnoodna ay qayb ka yihiin aqalka sare ee dalka uu yeeshay. Xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya inay halkaasi ku doortaan guddoomiye kumeel gaar ah, iyadoo loo dooran doono ninka ugu da-da weyn mudanayaasha labada aqal ee dalka. Sidoo kale goobta waxaa lagu dooran doonaa guddiga doorashooyinka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha. Marka uu baarlamaanka iska dhex doorto guddiga doorashooyinka ayaa meeshaasi gebi ahaanba waxay kusoo edleynaysaa howlihii ay qabanayeen guddiga doorashooyinka dadban. Ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho ayaana si weyn loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka caasimadan gebi ahaanba intooda badan ay yihiin kuwa xiran. Wararka la xiriira dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dalkana waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe.